Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha wanaagga naga mudanow, ku soo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Warka waxaad kala socon doontaan xarunta telefishinka caalamiga ee Somali News TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee inta xilitibinteenna wareed ay socoto aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Allaha u naxariistay, magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxda Soomaaliya oo tacsi u dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaaruhu. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cafis u fidiyey 574 maxbuus oo galay dembiyada fudud. Dalka Sacuudiguna waxa uu joojinayaa xajkii sanadka soo socda. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn iminka iyo haatana. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.